Qofku inuu cishqi ku dhaco oo qof ka laalaado oo qof kale uu jeclaado oo sida iyadaa u jeclaado, wax iska imanaya maaha, ee waxay leedahay duruq iyo wadooyin bay leedahay. Walidaalika wadooyinka haddii laga istaago, waxa marka waxa way imanaysaa in marka aanu xasilin dhibaatadii iyo xanuunkii aanu xasilin. Walidaalika duruqdaas ayuu sheikhu tilmaamaya oo wuxuu leeyahay maalan ba laba arrin bay ku xasilaysaa in duruqda cishqiga ku imanaya la iskaga tago. Kow waxaa ka ah qadul basar, in qofku araggiisa laabo oo indhihiisa meelihii xumaanta ah iyo wixii la midka ah uu ka ilaaliyo. Haddii kale wuxuu ka laalaadsamayaa qof mucayana ama jiha mucayana ayuu ka laalaadsamayaa oo cishqi u qaaday. Waxaa kaloo ka mid ah qadiyada laga hortegi karo an yashtaqila alqalbu bima yasuduhu can alwuquuci fi sharaki alcishq, qofka inuu qalbigiisa ka mashquuliyo inuu dhibaatada iyo xanuunka cishqiga ku dhaco, inuu ka mashquuliyo oo uu ka joogsado. Marka qalbigii haddii aanu mashquulsanayn, waxaa imanaysa in marka waxa weeye uu cishqigii qalbi faadi ah marka waxa weeye helo, kadibna qalbigii madhnaa uu cishqigii ku dhaco. Qadiyada labaad waxaa weeye, marka qofka cishqiga ku dhacay sidee looga qalcinaya, sidee looga siibaya, sidee baa looga istaajinayaa? Qadiyada noocaasna sheikhu wuu cabirayaa, waa qaabka labaad ee loo cilaajiye buu leeyahay, daawul cishqiga loo cilaajiye. Fasalka ugu dambeeya ee shanaad, sheikhu wuxuu ka soo hadlay fawaa'idda cishqiga mubaaxa ah uu leeyahay ama cishqiga laynoo baneeyey uu leeyahay. Cushaaq saalixiin qaar ka midana wuu sheegay iyo marka waxa weeye siiradoodii wax ka mid a. Kadibna wuxuu sheegay jacaylka dumarka la jeclaanaya inuu yahay mid aan la isku calaananaynin,